Kulanti wanaagsan maanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufaha ay wajahayaan iyo fursadaha ay haystaan, isla markaana aanu ku lifaaqno mowduuca toddobaadkaasi taagan ee la falgelaya nolosha bulshada iyo dhalinyarada intaba. Waxaanu toddobaadkan ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo xukunka dalka. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u badnaay xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka laga daahfurayay, taasi oo bulshada ama dhalinyarada u abuurtay rajo ah inay qayb ka noqon karaan siyaasadda, iyaga oo qayb ka noqonaya axsaabta siyaasadeed, kadibna doonaya inay talada dalka ku gaaraan sidaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku dhex maray mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, sida dastuurka, doorashooyinka, midnimada iyo ammaanka, oo lagu soo waramayo kulankii saddexaad ee dhowaan dhacay in aan weli xal rasmiya la gaarin, walow wararka qaar ay sheegayaan in ay lagu heshiiyey in kulamo dambe la isugu yimaado, isla markaana madaxweyne uu dalbaday in fursad uu tashiyo kusoo sameeyo la siiyo. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Yaxye Cabdulaahi Soocade oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dhalinyarada dhowaan ka mid noqday axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee dalka laga daafuray, isaga oo xubin ka ah xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka wareysan doonaa doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin siyaasadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay la daahfurayay, fursada ay u abuuri karaan dhalinyarada, maadaama aan ogeyn in siyaasaddu ay dhalinyarada aada uga xirxirneed, maadaama qaabka iyo xildhibaanada, wasiirada iyo dadka siyaasiyiinta ay kursiga ku fuulan ay ahayd mid aada u adag oo dhalinyarada aysan u saamixi karin duruufaha ku xiran awgood. Yaxya, waan kusoo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan, kana mid ah axsaabta dalka ka jirta ama ururada siyaasadeed. Sidee ururadan siyaasadeed ee dalka kusoo badanaya ay fursad u noqon karaan dhalinyarada inay ku gaaraan kuraasta siyaasiga ah ee dalka oo ay muddo la-aayeen?
Xaafido, waa mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha TV-ga. Haddaan su-aashaada abaaro, dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdixaafidow, dalkan markii gumeystu uu haystay oo ahaa xilligii loogu baahida badnaa dowladnimada keenka iyo galeelidii dowladnimada iyo xorriyad keenka, qayb weyn oo lixaad ay ka qaateen. Taariikhda dib uguma laabanayno, waa laga wada dharagsan yahay sidii xisbiga SYL dhalinyaradii aasaastay dalkan xornimada ka dhaliyey. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Cabdullahi Ciise, nin dhalinyaraha oo sodomiyada ku jir uu ahaa. Waxaan ognahay baarlamaankii ugu horreeyay doorka ay ku lahaayeen, ilaa adiga burburkii laga soo gaaray doorkii siyaasadda ay ku lahaayeen. Marka hanaanka doorashooyinka haatan iyo xisbiyada iyo nidaamkan socda waxa uu dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed markale inay saaxadda kusoo laabtaan, sababtoo ah sidaa ka dhawaajisaba doorka dhalinyarada waxaa hoos u dhigay nidaamka doorashooyinka ee dadban oo ah nidaam ku dhisan reero, nidaam ku dhisan dhaqaale iyo maaliyad iyo waxyaabo aan toos ahayn bulshada aan saameynayn, dhalinyaradana aysan awood u lahayn. Laakiin haddii la raaco nidaamkan hadda dowladda Soomaaliya ay wado oo guddiga doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo ururada dhalinyarada potential weyn ay leeyihiin, waana resource ugu weyn ee dalkan uu leeyahay, xisbiyadana laga maarmaan u yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan arki doonaa sanadaha soo socda insha Allah dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo muuqanaya golayaasha baarlamaanada, golayaasha deegaanka iyo all the way insha Allah sidaan rajeynayno madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaan ognahay in weli aan heshiis lagu ahayn in loo gudbo qaabka axsaabta badan ee doorashooyinka dalka oo weli oo marno ka taagan yihiin. Dhalinyarada door noocay ka qaadan karaan in isqabsigaas laga gudbo oo sida ay xalka u arkaan ayaga loo wareego?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Su-aashaada su-aal muhiim waaye. Horta Soomaalida waxaa waxyaabaha halkan dhiga ka mid ah halhees la yidhaahdo "looma dhama", oo ah mid la yaab leh. Tusaale, shakhsiyad dhowra ayaa waxay leeyihiin "looma dhama", macnaha ama saamilada siyaasadda ama erayo adiga erey bixino aan wax legal background aanan lahayn oo wax sharciyada aan lahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidaa marka ka dhawaajisay doorkay ka qaadan karaan waxaa waaye inaysan ogolaan mustaqbalkooda compromise inay ku sameeyaan siyaasiyiin ama shakhsiyaad iyaga da-doodu ay weyn tahay, kulley ku qanacsan nidaamkan hadda, og inay wax ku helayaan, haysta resourciga iyo laga maarmaanka u ahaa. Sababtoo ah doorashooyinka dadban waxaa u baahan tahay Inaad tusaale haatan haddaan ahay nin iska sharaxaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan u baahanahay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedkaas, inaan saaxiib lahaa keliya ugu filan. Wax kale uma baahni, matalaada reerkeyga uma baahni, uma baahni deegaankeyga, uma baahni aqoonteeda, uma baahni even dhaqaale uma baahni. Haddii xataa waa keliya ninkaas inaad saaxiib la tahay, marka shakhsigaas inaad saaxiib la tahay keliya u baahan tahay. Laakiin nidaamkan haatan socda waxaa u baahan tahay inaad tahay qof leh awooddii uu dadka wax kaga soo dhacsan lahaa, awooddii ballanqaadyo uu ku sameyn lahaa. Awoodda waxaa loo celinayaa dadweynaha. Dadweynaha wax inaad ka dhaadhiciso, inaad ku qanciso, inaad haddii aad ballamaha uga baxdo berri ay ayaga mar labaad aad ku laabanayso oo iyaga iyo maxkamadaada. Marka nidaamkan waxaa u malaynayaa nidaam dhalinyarada muhiim weyn u leeyahay.
Door noocay ka qaadan karaa in laga gudbo nidaamkaas?
Waxay ka qaadan karaan doorkooda ugu weyn waxaa waaye inay pressure gareeyaan, saan sheegay, inaysan aqbalin in siyaasiyiin da-doodu ay weyn tahay ama aan iyagu haysta resource ay kusoo baxaan, inaysan macnaha iyagu ka aqbalin inay compromise ku sameeyaan oo ay masiirkooda ay go'aamiyaan. Haatanna sida aan aragnaba, even siyaasiyiinta laftirkooda nidaamka problem uu ku noqday, oo haatan waxaan arkaynaa tusaale madasha samata bixinta oo kale oo siyaasiyiinta inta badan dowladda mucaaradku ay ku jiraan, waxa ay leeyihiin haatan nidaam ay samaysteen oo xisbiye ah, oo iyaga laftirkooda madasha hanaanka ay u qaybsadeen waxaad moodaa hanaan xisbiyeysan inuu yahay, ayaga si hoose xisbiyey leeyihiin. Dhinaca kale waxaad aragtaa statementyada ay soo saarayaan, waxay leeyihiin statementiga hadda shirkii labaad inuu yahay umalinaya madaxweynaha ay leeyihiin kankii ka horreeyey waxaa lagu heshiiyey afar qodob. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa in lagu heshiiyey in dalkan aan la gelin doorasho dadban ee la geliyo doorasho toos ah. Keliya waxay dalbanayaan waa on saan filayo in technically laga xaliyo sida loo qabanayo iyo wax ka ogaadaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay si guud hadda Madaxweyne Xasan markuu yimid waxa uu dardargeliyey hanaanka doorashooyin qof iyo coda, oo aan ognahay in gobolka Banaadir in badan dadka ay isdiiwaan geliyeen, inkastoo ay jiraan culeysyo kala duwan iyo dhaliilo loo jeedinayo. Adiga ka dhalinyar ahaan, adiga ku eegaya duruufaha muuqda iyo kuwa taaganba, ma kula tahay nidaamkaas inuu hirgeli karo?
Cabdixaafidow, haatan su-aasha way dhaaftay nidaamka ma hirgelaya. Qaabka hadda dooda u badan oo haatan taagan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa waaye nidaamkan qaabka uu u hirgelaya, macnaha ma hirgelaya waa lasoo dhaafay dabcan. Bulshadana way aqbalsan yihiin oo aqbalaada way korortay, sababtoo dadka way rabeen in wax un kusoo laabtaan macnaha. Haatan marka phase one-kan khaladaad way soo bixi karaan dabcan, culeysad waa iska imaan karaan, laakiin haatan siday wax ku socdaan waxaan xoogaa macluumaadkan ku helayaa tusaale hadda nus milyuun dad ku dhow ama ka badan in diiwaangelinta ilaa hadda lagu guuleystay, shacabku inay fahmeen in saddex dowlad goboleed caasimadahooda la geeyey, oo haatan Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo waxaan ognahay iyo Jowhar in diiwaangelintu ay ka bilaabatay. Sidoo kale waxaa iyana la filayaa dhowaan inay ka bilaabato Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka curdanka ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa guddiga doorashooyinka uu sheegay inay geenayaan. Marka isku soo wada duub, dadka ama bulshada Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro waxay mustaqbalkooda ka dhex arkaan nidaamkan inuu yahay nidaamka keliya oo dowlad xumada lagaga bixi karo, isla xisaabtan dhaba iyo transparency-na lagu gaari karo.
Waa tahay. Laakiin duruufo waxaas aad sheegto o dhan ka duwanaa uu wajahaya, weliba dadku wacyigelin ma haystaan, sidoo kale xaalad amniya deegaanada qaar ka jira. Soo lama dhihi karo madaxtooyada iyo tiimka ka shaqeynaya hadda hawshan inaysan qiimeynin caqabadaha imaan kara ay waxaan inay hirgeli karaan, laakiin lagu bixiyey qarash, marka qaar xataa dadka waa lagu qasbaya diiwaangelinta?
Cabdixaafid, waa kala qaadaynaa. Horta qodobka koowaad ee madaxtooyada ma lahan wax door kuma lahan nidaamka, sababtoo ah madaxweynaha isaga ayaa doorashada gelaya. Xisbiga JSP oo haatan urur ah isaga ayaa doorashada gelaya. Marka annaga qayb kama nihin ama xisbigan qayb kama ahan nidaamkan wax loo wado oo ka madax bannaan yahay. Waxaa wata guddiga doorashada, iyaga ayaa mas'uuliyad ugu weyn qaadanaya, iyaga ayaa leh nidaamka qabashadiisa. Galdaloolada kasoo laabtan horta su-aalaha iyaga tahay in la weydiiyo oo guddoomiyaha iyo afhayeenba waa ay leeyihiin. Laakiin waxa ugu weyn oo haatan wanaagga ugu weyn oo aan aragno ama horumarka ugu weyn oo la arki karo oo la taaban karo waxaa waaye Abriil 15-keedii soo bilowday diiwaangelinta. Abriil 14-keedii iyo ka hor nidaamkan nidaam khiyaali ahaa. Even July, June inta laga soo gaaray, dadku waxay u arkeen wax ciyaara. Dad badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiinta qaarkood waxay u arkeen nidaamkan inuu yahay nidaam waqtiga un laga luminayo oo qof codaan qabanaya. Madaxdii hore way dhihi jireen, laakiin wax hirgeli jira maaha. Laakiin haatan su-aashu waxaa wanaag ah in maanta laga doodayo, war heedhe, nidaamka laisku diiwaangelinayo waxbaa ka khaldan. Macnaha 56 sano ka hor ayaa ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda geyga Soomaalida ama si gaar caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba. Sidoo kale 18 sano qofkii jira xilligaas 1967-kii ee doorashadii Soomaaliya ka dhacday ka qayb galay, 60 sano ku dhawaad ka hor 18 hadduu jiro, macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaasi 80 sano qof jira oo nool haatan un Ayaa experience khibrad u leh. Sidaas daraaddeed waxay ka dhigan tahay dadka khibradda u leh waaba yar yihiinba, khaladaad way imaanayaan, hubaal waaye. Laakiin ilaa iyo hadda saa aragna siday wax u socdaan, nidaamka doorashada qaabka u socdo, qaabka diiwaangelinta ilaa haatan u socoto, qaab wanaagsan waa bilow wanaagsan waaye. Waxaana ay dhalinyarada Soomaaliyeed gelinaysaa yididiilo iyo ifaallo.
Kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo madaxweynaha waxay kaga hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Inkastoo aan war sax laga hayno oo aysan filaduna soo saarin war-saxaafadeed, mucaaradkuna aysan ka hadlin, haddana waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah in si hordhaca laga wada hadlo in dastuurka cutubyadii la marsiiyey baarlamaanka la soo celiyo. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka ka mid ah. Markii la fiiriyo cadaadiska saaran madaxweynaha iyo mucaaradka laftirkooda, in laga soo laabto howsha socota oo dastuurka la celiyo, doorashooyinka la joojiyo, suurtagal ma tahay?
Cabdixaafidow, waxaan ognahay nimanka siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ee Soomaaliyeed, madasha Badbaado Qaran xilligii ay jirtay, madaxweynaha jamhuuriyadda qayb buu ka ahaa. Waxaan ognahay waxa markii doorashada la gaaray, madaxweyne xilligaa joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxyaabaha nin walba uu kriteeriyada uu soo xulinayay, manifestadiisa uu ku soo bandhigayay, waxaa ka mid ahayd in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo asaga uu ka shaqeynayo. Madaxweynaha markuu xafiiska yimid, marka shaqadii hore uu ka qabtay ayuu ka qabtay. Dadka qaar waxay isweydiin karaan su'aalaha: shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey, doorasho qof iyo codaan qabanaya uu yiri, dadkii ka hor yimaad uu ka mid ahaa. Comparisonkaas comparison qaldan waa, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo Abriil 2021 ayuu keenay baarlamaanka aan weydiisanaya muddo kororsi, doorasho qof iyo cod 2 sano dheeri aan qabanaynaa, howlo macnaha loo jeedo inaan markii hore laga shaqeyn howl aan la qabana. Laakiin madaxweynaha xafiiska markuu yimid ba May 2022, shaqada hore ayuu ka bilaabay. Lamana qaban karin doorasho qof iyo coda iyadoo aan la bedelin dastuurka oo aan lagu dhigin doorashooyinka nidaamka la qabanayo. Sidaas daraaddeed madaxweynaha wuu dardargeliyey wax ka bedelka dastuurka, kumeelgaarka in laga saaro afartii cutub ee ugu horreysay golayaasha wadatashiga qaranka ka tashtay. Sidoo kalena wax ka bedelka dastuurkana haatan ma uu soo bilaaban, oo waxaan ognahay in resource badan dowladda ee Soomaaliya uu ka galay saddex teeram. Wasiir, waxaan ognahay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh inuu ahaa, Allah u naxariistee, waa uu ka soo shaqeeyey laba teeram ku dhowaad. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad ay ka shaqeeyeen, waa la soo dhiraandhiriyey. In ka badan waxay daraaseeyeen guddiyada madax bannaan ee doorashooyin, guddiga madax bannaan ee wax ka beddelka dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanku waa ay daraaseeyeen. All the way markii la soo dhiraandhiriyey, baarlamaanka la hor keenay, uu bishii September ayay ahayd aan filayaa ee 2024 in baarlamaanka Soomaaliya, mise bishii May ahayd, inuu ansixiyey. Markii baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynaha uu saxay, mucaarado badan ayuu la kulmay oo siyaasiyiinta qaar ka imaanaysay dowlad goboleedyada qaar. Shirkii hadda u dambeeyey intay shirarka madaxweynaha kahor aysan la yeelan aan ku watay, Cabdixaafidow, baarlamaanku nimankan la yiraahdo madasha samata bixinta waxay u tageen beesha caalamka, international community-ga. Waxay ka codsadeen in la farageliyo sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii. Waxaa u sheegeen C6+ nimanka la yiraahdo inaysan suuragal ahayn inay farageliyaan nidaam sharci ah oo Soomaaliya baarlamaanadii hay'adaha sharciga maray oo si sharci madaxweynuhu u maray.
Laakiin markii la fiiriyo hanaanka ay Soomaaliya ku dhisan tahay, waa qaab qabaliya, wadar ogol ay u baahan yihiin wax walba oo la sharciyeynayo. Markii ama guddiga doorashooyinka hadda oo shaqeeyo oo doorashooyinka qabana ha noqoto, wadar ogol laguma ahayn. Sidoo kale dastuurkan ansixintiisa iyo meelmaritaankiisa intaba looma dhammayno. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaayay gogashii wadatashiga qaranka ee arrimahan looga hadlayay. Waxaan loo dhammayn marka horeba, sow hal bacaad loo samaan haddii xataa la meel mariyo?
Cabdixaafid, waa mahadsantahay. Horta waxaan ognahay Soomaaliya nidaamka ka jira waa dowladda Soomaaliya dowlad dimuqraadi dastuuriya waaye. Dastuurka ayaa ka sarreeya cid walba. Ma jirto waxaan looma dhama iyo waa loo dhan yahay. Nidaamka dimuqraadiga ah waxaa ognahay 50+1 inuu yahay, in nidaamkan 51 meesha isku raac.
Goboleed oo dhan meel ay ka maqan yihiin.
Cabdixaafid, waa ku wataa. Waxaan ognahay dowlad goboleedka Jubbaland hogaamiyihii hore, haatan madaxweynihii hore dowlad goboleedkaas, qayb ayuu ka ahaa markii la dhanaadhirinto idil oo golaha wadatashiga qaran waa uu la joogay. Kadib ayuu isaga sababo u gaara oo doorashooyin sharci darraa iyo howlo kale ayuu galay, oo asaga hadda ictibaar weyn ma lahan. Cid ugu weyn haatan dowladda Soomaaliya La fariisan karta, wax weydiin karta waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland problemka ugu weyn waxaa waaye isolation politics ay isticmaalaysaa, siyaasad inay ayadu ishareer isgo'doomiso oo ay isku daydo inay dadka Soomaaliyeed inay halkaasi degeen siyaasiyiinta madaxda u ah dana iyaga u gaara in ay dadkaasi u caburiyaan.
Waa tahay.
Waxaan ognahay Siciid inuu musharax madaxweyne oo federaalka uu rabo, sidaas daraaddeed inuu isku dayayo marka inaysan wixiisa ku dhisnayn matalaadda shacbigiisa ee ra'yigiisa uu ku dhisan yahay damaciisa filada.
Laakiin asaga matala reer Puntland siyaasad ahaan, asaa ku matala kuraastay wax lagu goynaya, asaa joogo, asay tahay in lagu casuumo oo go'aanka rasmiga wax ka gaaro.
Dowladnimada Soomaaliya, Abu Cabdixaafid, waxay leedahay saddex level. Levelka stateka level hoose waaye marka loo fiiriyo levelka federaalka. Dadka Puntland waxaa matala siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka oo ah dadka dadkaasi matalaya golaha shacbiga. Sidoo kalena gobol ahaan haddii loo hadlayana oo laga tago dadka laga tago, representative-ka gobolkaas matalaya aqalka sare waaye, oo waxaan ognahay iyaga ayaa dastuurka uu damaanad qaadaya. Waxaa lagu leeyahay golaha wadatashiga qaranka waa compromise iyo tanaasulaad madaxweynaha xaggiisa ka imaanaya markasta, sababtoo ah golaha fulinta madaxweynaha ayaa u sarreeya. Ma jirto meel golaha wadatashiga qaran uu kaga qoran yahay dastuurka federaalka ee Soomaaliya, ma jirto. Waa un la tashi, washaawirhum fi lamri un weeyaan, maahane ma ahan wax oo qaanuunka la xiriira.
Muxuu madaxweynuhu hadda kala hadlayaa mucaaradka haddii ay sharciyad ay mareen oo xataa Puntland iyo Jubbaland aan loo baahnayn?
Nidaamka dimuqraadiga wuxuu ku dhisan yahay in nabadoonnimo mararka qaar wax lagu wado, sababtoo ah dalkan
Laakiin raggii wax kula lahay haddii aad tiri uma baahni, maxaa niman mucaarad oo banaanka jooga oo madaxweyne uga baahan yahay?
Cabdixaafidow, u bahnaashiyo ma aha arrinta macnaha, marna arrinta waa arrin qaanuun la xiriirta. Mar maya, hal mar hal mar.
Laakiin waxay kala hadlayaan waa dastuurka in dib loo soo celiyo, oo hadda madaxweynuhu xataa uu leeyahay waa inuu ka tanaasulo oo u dhowdaho, waa tashii soo gelinaya.
Cabdixaafidow, ma jirtaan u malaynaya aniga ilaa hadda inta macluumaadka aan hayno qodobo madaxweynuhu u yiri waa ka laaban karaa, sababtoo ah dastuurkani resource ayaa galay, shuruuc ayuu maray, madaxweynaha waa ansixiyey, gacanta u dambeyso ansixiyo ansixisu ahaa madaxweynaha aan ku wato. Madaxweynuhu waa ka laabtay asagoon baarlamaanka la tashan ma oran karo. Wax laga laaban karana maaha, waa procedure qaanuun ayuu maray. Golaha shacabka waa loo sameyn yahay. Puntland matalaad ay ku leedahay oo dadka deegaanadaas degan matalaad ay ku leeyihiin. Siciidina isaga ayaa soo xulay baarlamaankaas xubnaha soo dirsaday. Marka in xildhibaanadu ay noqdaan keliya adawaad loo adeegsado doorashooyinka madaxtooyada ma aha. Shuruucda iyaga dalka iyagaa dejinaya, iyaga ayaa mas'uuliyadda leh.
Waa tahay. Waxyaabaha ay hadda ugu waaweyn qodobada horyaal ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ahaa doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaan ognahay shuruucda doorashooyinka baarlamaanka la marsiiyey, guddiga la dhiso baarlamaanka maro oo la sharciyey. Dastuurka sidoo kale baarlamaanka uu maray. Haddii wixii baarlamaanka uu aqlabiyad ku meel maray ay sharci yihiin oo aysan u furnayn cid dambe inay aragti ku darsato, muxuu madaxweynuhu dadka uga lumanaya waqtiga oo mucaaradka ula shiraya?
Waxaa loola shira waxaa waaye in mucaaradka laftirkooda, Evan Cabdixaafidow waa nin saxafi tahay, magaaladan waa joogtaa, waa ka warqabtaa statementyadooda ku qoranta inaysan rabin doorashadii hore in loo laabto. Iyaga laftirkooda technically ayay ka shirayaan, macnaha waxay doonayaan inay ogaadaan hanaanka loo maraayo doorashada farsamada. Waana ogtahay, waana hanaan sharci ahaan ay leeyihiin.
Laakiin
Cabdixaafid, hal mar, way ayagu laftirkooda way rabaan ku dhaha doorashada qofka codka ma diidana, laakiin keliya waxay rabaan inay ogaadaan hanaanka loo maraayo, wax ay ka ogaadaan ma ahane iyaga laftirkooda ma rabaan macnaha in doorashadii hore loo laabto ma doonayaan.
waa tahay, guddiga doorashooyinka soo sharci ma ahan baarlamaanka maray?
Guddi doorashooyin baarlamaan sharci waa
Waxay diidan yihiinba hoggaanka guddiga doorashooyinka, oo xataa guddoomiyaha guddigaasi ayaa ka mid dadka ay duraan inta badan.
sharciyadda baarlamaan ay ku duri karaan, wax sharciyada ma haystaan ay ku duraan.
Yacni guddiga doorashooyinka qaabka loo dhisaba aan marka hore sharci ahaynba oo lagu soo xulay, waxyaaba ay diideen guddiga in la kala diro, waxyaaba ay ku doodayaan ka mid tahay xataa. Marka madaxweyne haddii uusan diyaar u ahayn inuu wax ka qabto cabashadooda, muxuu bulshada Soomaaliyeed iyo iyagaaba waqtiga uga luminayaa sida hadda adigu sheegayso?
Cabdixaafidow, ani adiga haatan markaan shirno oo dad ishaya aan nahay, laba qodobba waa ku shiri karnaa.
Waa in aadan tanaasul la imaan kartaa, anaan tanaasul la imaan karo.
Maya, laba qodob waa ku shiri karnaa: in la dhaho war maslaxadda aan ka shaqeyno oo aan la fiirin cadaaladda, iyo in la dhaho war nidaamkan dowladnimada Soomaaliya ka jirta waa dowlad dastuuri ah sida qaanuunka uu qabo.
Waa tahay,
Inaan u shirno qaanuunka, inaan ka shirno, inaa ogaatid positionka aad leedahay, qaanuunka aad ka leedahay.
waa tahay,
War waxaan madaxweynaha awood ma u leeyahay? Baarlamaanka awood ma u leeyihiin? Yes, way u leeyihiin, dastuurkaa qaba. Dastuurka haddaan lagu dhaqmaynin, waay aan u qoranayna.
waa tahay,
Haddii nidaamku communist uu iska noqdo sidii xilligii Maxamed Siyaad Barre oo kale, dalkan military, nidaamka militariga uu haystay, communist shuuci ah, authoritism ah, oo aan wax dimuqraadi ahayn, qaanuunku uu la laalay dastuurka, markaasna waxaan u malaynaya madaxweynaha isagaa kulaho oo filada fadhiya, laakiin waa qaanuunka inuu madaxweynaha even madaxweynaha uu ka sareeya qaanuunka macnaha.
waa tahay. Soo ma dhihi karo marka madaxweynuhu wuxuu qiyaamayaa cuquusha bulshada Soomaaliyeed iyo nimanka mucaaradka howla jooga laftirkooda?
Wallahi madaxweynaha positionkiisa wuu cad yahaba oo statementiga waxaa shirkan kii ka horreeyay la soo saaray waa aragtay qodobada lagu heshiiyey.
Even iyaga ayaa qirtaba in ay ogol yihiin. Maxaa ku jaban, Cabdixaafidow, haddii ogolaadaan doorasho in la qabanayo ay ogol yihiin?
Doorasho toosa, laakiin waxaan ogahay wujuh kala duwan ay leedahay oo xataa qof yacdi xataa
Doorasho dadban iyo doorasho toosa jiro. Dadban waa fahmaya ereyga Soomaaliga, waa taqaanaa, doorasho leexsan waaye oo khilaafsan doorashada la yaqaano. Doorasho toosana shacbiga ayay toos ku tahay macnaha.
Waa tahay.
Faham macnaha, Cabdixaafidow.
Laakiin proseska loo maraayo waa in
Taas waa ogolna, waa ku sheegaba. Ani technical waxaan ku dhahay dowladda
madaxweyne ma ogol in guddiga doorashooyinka la kala diro, guddi loo dhan yahay lasoo xulo.
technically wixii lagu heshiiyo culays weyn ma lahan, wixii technical lagu heshiiyo, laakiin dastuurka wax ka bedelkiisa iyo shuruucda la ansixiyay ayaa ah koorka ugu weyn laga duulayo.
Waa tahay.
Marka technically waxa madaxweynaha go'aan uu ka gaaray, madaxweynaha iyo xisaabta mucaaradka go'aan ay ka gaaraan, culays weyn ma lahanayso, ictibaarna way yeelanaysaa.
Waa tahay. Waxaa ka tirsantaa xisbiga oo JSP, inkastoo aad ka mid tahay dhalinyarada xisbiga, door noocee ah? Waxaan ognahay in xisbi xaakim yaho dhawaan la dhiso, xataa uu muran badan ka dhashay qaabkii wax loo qaybsaday. Waa sidee rajada dhalinyarada xisbiga ku jirta? Ma aaminsan yihiin in doorasho la qaban karo?
Cabdixaafidow, doorashada haatan horta la qabanayo, aan ka hormariyo waraa ku jiray macnaha dhismaha. Horta xisbi wax maaha la dhisay, urur waaye oo sharciyad legally urur waaye. Macnaha xisbi wuxuu noqonayaa markii
Tartan kusoo bixi doonaa insha Allah.
uu tartan kusoo baxo. Dood cid ka keeni karta ma laha. Qof walba siyaasi Soomaaliyeed xor wuxuu u yahay inuu urur ku biiro. Haatan waxaan ognaa madasha inay dhisteen, madal inay dhisteen, dabcan inay xisbi urur ay tahay xataa waa haynaa macluumaad la xiriira arrinkaas, inay qaabka u dhisanayaan, qaabka loo qaybsaday, all the way inay qaabkan oo kale oo hadda xisbiga JSP u dhisan yahay, ku-xigeenada iyo markii la fiiriyo xogayaha, waa aragtaa guddoomiyaha. Aan usoo laabto marka dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin iyo rajada ay ka qabaan. Rajadeena aad ay u sareysaa, sababtoo ah waxaan aragnaa isdiiwaangelinta heerka ay mareyso haatan. Guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in waxa la qabanaya haatan ay yihiin golaha deegaanka ugu horeeyaan. Tusaale, caasimadda Muqdisho 16 degmo laga qabanayo, qaar ka mid ah degmooyinka eega 27 xubno ay yeelanayaan, qaar 21 ay yeelanayaan. Dhalinyarada doorka ugu weyn ayaan filaynaa, Cabdixaafid, inay ka ciyaaraan arrinkaas.
Waa tahay. Dad dhalinyaro badan oo aan wareysanay waxay aada uga niyadjabsan yihiin hab xukunka madaxweynaha, iyaga oo sheegay in sanadihii uu joogay waxba uusan kusoo kordhin nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana aysan ifaalo u muuqan oo dhacdooyinka dhacayo la xiriira in amniga dalka xataa uu faraha kasii baxayo, arrimihii siyaasadda ay cakiran yihiin. Maadaama aad laga yaabo in adigu ku qafilan tahay xisbigii, maadaama aad ku jirtid xisbi xaakimkii, ma ku muuqdaan aragtidaas?
Cabdixaafidow, horta saxaafadda marka laga shaqeynayo waxaa jirto erey la isticmaalo la dhaho siday dadka qaar inoo sheegeen. Haddii aan scale-ka ku fiirino marka madaxweynaha maalintii la doortay ee May ilaa iyo maanta waxa uu dadka Soomaaliyeed u qabtay, waxaan ku ogaan karnaa bulshada. Maanta aniga waxaan ku kalsoonahay microphone haddaan aniga adiga qaadano oo shacabka dhex galno oo suuqyada magaalada Muqdisho aan barno, anigoo ka badbadinaynin in taageerada madaxweynaha iyo dadkan Soomaaliyeed rajada ay dowladnimada ka qabaan ay sareyso. Sababtaan ku sheegaya, madaxweynaha Soomaaliya xafiiska markii uu yimaaday ilaa iyo maanta haddaan kuu tiriyo listiga waxqabadkiisa aad ay u fara badan yihiin. Tusaale aan kusoo koobo: waxaan aragnaa diinta Soomaaliya oo la cafiyey, waxaan aragnaa cunaqabataynta hubka oo la qaaday, waxaan aragnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano badan oo ku jiray gacanta cadowga ka xoreeyey, waxaan aragnaa diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod oo ahaa wax khiyaal ah oo maanta inay dhabowdo u dhow 60 sano kabacdi. Waxaan aragnaa, Ilaahay kuma samadaraadee, caasimadda Muqdisho oo kale tusaale haatan guddoomiye Mungaab sida uu wax u wado, haddaa aragto faallooyinka loo qoraayo, iyo dilo iyo rajo ayaa ku gelaysa. Waxaan aragnaa, Cabdixaafidow, amniga caasimadda Muqdisho. Caasimaddan markuu madaxweynaha imaanaya bahlagaleen ay ahayd. Waxaan xusuustaa xilli aan hubiyo bajaajka aan raacay, macnaha cabsi aan ka qabo darteed askarta checkpointiyada markaan ciidamada aan ku marayno. Haatan ciidamada ammaanka waxaa arkaysaa in dadka siday ula dhaqmayaan, inay hoos u dhac ku yimaaday amni daradii magaaladan, in even magaaladan la yaab ay noqoto dadku qarax markay maqlaan, even wax la yaab inay noqoto.
Bilcagsi intaas aad sheegtay wax kasoo horjeedo oo qaladaada dowladda gasho ma jiraan?
Adaa inoo sheegi kara. Aniga shaqadeeda ma inaan sheego dowladda dhalileeda dhalilo weelada even oo wax perfect ma jiraan, laakiin markii loo fiiriyo meeshii aan ka nimid iyo meeshii aan socono, dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed raja gelinaysa.
Waa tahay. Waxaa soo wada qaaday
Tusaale, shaqa abuurka madaxweynaha jamhuuriyadda in ku dhow 6000 in ka badan, phase one-kii 6000 ay ahaydba dabcan, macallimiin ayaa la diiwaan geliyey. Qiyaas shaqaalaha dowladda dhan madaxweynuhu u imaado waxay ahaayeen 5000. In lix laba jibaar shaqaalaha la laba jibaaro shaqaalaha dowladda oo 6,000 oo macallin mushaar ay ka qaadanayaan dowladda dhexe Soomaaliya waa arrin macnaha bogaadin mudan waaye. Credit kama helo, sababtoo ah madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran ee haatan dhisan efforts weyn ma geliyaan oo bomboonin ma geliyaan, dhaqaalaha kuma bixiyaan sidii rejiimkii ka horreeyey uu dhaqaalaha social media ugu bixin jiray iyadoo wax la qaban. Laakiin haddii even la geli lahaa resourcigii rejiimkaasi geliyey barkiis haddii la geli lahaa, waa la yaabi lahaa ayaan isleeyahay waxqabadka xukuumadda.
Yaxye, Wax sheegto dhan hadda markii laga hadlayo qodobada ugu waaweyn ee dowladda ay ku faanto waxaa ka mid ah in cunaqabataynta hubkan la qaaday, Al-Shabaabna la dagaalay. Waxaan ognahay dagaalka Al-Shabaab meesha uu marayo in Moqokoriyo uu ka bilowday inuu hadda joogo uu kusoo laabtay barteedii. Cunaqabataynta hubkana warar badanaa ka imaanayo hubka sharci darrada inuu dalka kusoo xaroonayo, hadda ay qarka u saaran tahay Soomaaliya in hub cunaqabataynta lagu celiyo. So madaxweyne soo lama dhihi karo wixii loo dhiibay 2022-kii isagoo kharash geliyey oo aan ognahay in dhalinyaradii ciidanka ahaa iyo saraakiisha uu ku baabi'iyey, haddana barti uu uga tago uu joogaa isagoo ay dhowr bilood u dhiman tahay?
Cabdixaafidow, aan kaa dhex galay horta labada qodob aan kala qaado. Qodobka la xiriiro dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, madaxweynaha jamhuuriyadda uguma imaan Moqokori dagaal maraayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u imaaday argagixisada oo canshuur ka qaado dekedda Muqdisho, totally oo ceeb weyn ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu u imaaday ganacsatada magaalada Muqdisho oo looga yeero tuulooyinka ay argagixisadu haysato qaarkood ee magaalada caasimadda lagu dhex dilo. Wuxuu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya dadka oo caasimadda oo xitaa ra'yigooda aan cabiri karin. Maantana dagaal waxaan ka hadlaynaaba dagaal argagixisada lagu qaado. Waxaan ka hadlaynaa degmooyin waaweyn oo Soomaaliyeed oo 1 iyo 2 iyo 3 adiga saxafi aad dhihi karto oo xor ah maanta dowladnimada ku naaloonaya. Macnaha ceeb waa marka inaan raahno.
Laakiin dagaalkii Moqokori hubka iyo
Maya. Maya, dagaalka suu madaxweynaha sheegay horta strategical dagaal haddaa fahamsan tahay, Cabdixaafidow, guul iyo guul darro buu leeyahay. Wuuna socdaa dagaalka, already operational waaye. Waxaana jira istaraatiijiyado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga u gaara oo kulley innaga shacbi ahaan aynaan fahmi karin oo la xiriira la macaamilka dagaalka iyo dagaalkan guerrilla warfare la dhaho oo dagaalkan jabhadaha ay qaadaan ah sida loola macaamilo, inaan mararka qaar isballaarinta badani.
laakiin marnaba qiil looma samayn karo dagaalkii inta Moqokori ka bilowda Xardheere tegay ee haddana meesha kusoo laabtay oo aan ognahay in ka badan 1000 kilomitir.
Cabdixaafidow, hal mar aan ku socdo, hal mar aan ku socdo. Maya, dagaal Xardheer maya, ifan Xardheer waa la haystaa. Ifan Xardheer gacanta xoogga dalka Soomaaliyeed ku jirtaa.
Xardheere iyo Ceeldheer unbaa ka nool magaalooyinkii waaweynaa ee la qabtay.
Soo iyadaba ma aha shaqada la qabto, soo maaha in Ceel Dheer, Ceel Dheer fiiri, waxaa tiri adiga moogta bartiya lagu soo laabto.
Waa tahay, laakiin
Ceel Dheer magaalo Soomaaliyeed maanta la hayo waaye. Even waxaa jira
isuma furna xataa, ayaga laftooda way kala go'an yihiin. Ceeldheer iyo Xardheer way kala go'an yihiin, Ceeldheer iyo Muqdisho way kala go'an yihiin, Cadale iyo Aadan Yabaal way kala go'an yihiin.
waa isku furaya dhulka Soomaaliya. Ceel Dheer see sahayda ku tagtaa? Okay, haddii Ceel Dheer ay ka go'an tahay Xardheere iyo hadday ka go'an tahay Muqdisho, see sahayda lagu gaarsiiya?
Ciidanka dowladda isuma mari karaan, dadka shacabka marka horeba way isticmaalayeen.
Maya, ciidanka jooga see sahayda ku gaartaa? Marka ciidanka jooga ma ciidanka Soomaaliya jasiirad me jasiiradda Ceel Dheer lamay ku hareeraysan yihiin?
Diyaaradaha lagu geeyaa inta aan ka ognahay anaga.
No, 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 diyaaradaha Soomaaliya so ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma haystaan military cargo ma haystaan.
Xagee u maraan? Waxaan ka wada hadlaynaa in
Marka aan ku sii soconno qodobka kaloo ahaa saraakiil Soomaaliyeed ay dhimatay. Saraakiisha Soomaaliyeed horta xoogga dalka Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, Cabdixafidow, inaan siyaasad uga hadlano maaha.
waa tahay.
Dhiigga xoogga dalka Soomaaliyeed waa waxa halkan aan ku joogno, waa waxa aan ku nasanayno, waa waxaan aaminsanahay hay'adda xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay'adda keliya ee shaqadii loo diray dowladnimada Soomaaliya boqolkiiba in ka badan 300 qabat, sababtoo ah askariga Soomaaliyeed dhuuntiisa ayuu dhigay furunta. Macnaha waxa uu yiri madaxayga ayaan dalkan ku difaacaya. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaf iyo karaama mudan yihiin. Saraakiisha dalkan u dhimatana waxa ay ka tarjumayaan in halganka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka uu yahay mid xaq ah. Waxaa ognahay xoogga dalka Soomaaliyeed ma haysto saanadii military laga maarmaan ku ahayd kooxaha la dirirkooda. Tusaale, kooxdii Daacish ee awoodda badnayd, haatan waxaa ognahay kooxda argagixisada Al-Shabaab waa mid ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan kooxaha argagixisada caalamka ka jira. Kooxihii kale oo dhan waa la weeqay inta badneed 90%. Alqaacida waxa la dhaho waa lagu kala tegey. Kooxda keliya Alqaacida gacansaar kale leh ee awoodda heerkan la eg leh waa kooxdan waaye, waa koox heer caalami waaye. Hal mar aan wato, Cabdixaafidow. Marka waxaa loo baahnaa coalition caalami ah oo la diriro ciidamada. Waxaan ognahay xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ciidamada kale ee garabsanaya AMISOM doorkooda wuu liitaa, waa laga hagraday.
Laakiin waxba lagama hadlin dowladda.
Sababtaan kuu sheegaya, sababtoo markii diyaarado drone wax lagu duqeeyaa, Cabdixaafidow, xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay sida Daacish loola diriro kale in la keeno boqolaal diyaaradaha ee dagaalka ee awoodda u leh in kooxahani ay wiiqaan awooddooda.
Maraykankana kula jiro, Turkiya kula jiro.
Tusaale, Daacish markii lagu jabinayay Mosul waa ogeyn hundred of airplanes ka qayb galay oo intaasoo tan oo huba ku dhuftay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma haystaan F-16 sida ogtahay, Cabdixaafidow, ma haystaan maraakiib dagaal aan ku wato, ma haystaan qalabkii military lagama maarmaan ku ahaa. Marka Shaah Macabe wuxuu kaga dhigan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed F-16.
Waa tahay.
Ilaahay kuma sama daraadee, Farxaan Qaroole wuxuu kaga dhigan yahay aircraft carrier, markab diyaaradaha xambaara ayuu ka dhigan yahay. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed loo fiiriyo suu naftiisa ugu hore, Allaha u naxariistee Sulnuug wuxuu ka dhigan yahay F-16. Allaha u naxariistee taliya Xasan Tuure, taliya ku-xigeenka ciidanka Danab, waxa uu ka dhigan yahay diyaaradda la yiraahdo F-15 Eagle uu kaga dhigan yahay macnaha xoogga dalka Soomaaliyeed sida awood.
Laakiin intaas aad tirisaba qaab aan aysan ahayn inay u dhintaan ay u dhinteen oo dayaca dhinaca dowladda ka yimid ah.
Ma kula tahay Xasan Tuure in Allah u naxariistee inuu caqligiisa uu ku fahmi waayey dagaal uu ku dhimanayo oo qorshe daraa? No, isaga ayaa operational, naftiisa ayuu horay, wax la wajahaya argagixiso waaye. Even saraakiil badan ayaa iyaga ka dhimata. Midda kale midaan kuu sheegaya, had tusaale yaraan ku soo qaadanaya dagaalka Israa'iil ay ku qaadayso Xamaas ay ku qaadayso.
Everyday saraakiil Yuhuuda ku dhimatay, waxayna haystaan saanada military ugu culus dunida. Macnaha ma la qarin karo nafta, macnaha lagama qarin karo malaga oo mar walba ay dhimanaysaa keliya.
Waa tahay.
Xalana waxaa ognahay meesha uu ku dhintay, maantana uu leeyahay maamuuska uu leeyahay. Marka saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan waxaa waa xoreynta dalkan. Way midba midka ka dambeeya markuu dhimanayo, haddii wax khaldan yihiin, fiiri, even iyagaa fahmi lahaa, way ka bixi lahaayeen, macnaha way ka bixi lahaayeen.
Waa tahay.
Laakiin iyaga ayaa mas'uuliyadda lahaa, iyaga ayaa dagaalkan galay, iyaga ayaa naftooda dalka Soomaaliyeed u huray, iyaga ayaa jiilasha Soomaaliyeed ay ku daysan doonaan. Saraakiil kale oo badanna way xigaan. Dhiigga xoogga dalka Soomaaliyeedna waa midka dalkan, waa midka dalka aan ku difaacayno.
Marka saraakiisha ay ehelkooda aaminsan yihiin, saraakiisha ay ehelkooda aaminsan yihiin in la dayacay, ayagaa isdilay oo u bareeray.
No, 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 warkiisaas maaha, iyaga isdil maaha. Laakiin waxay ka dhigan tahay arrintan waxaa waaye dadku ma fahamsanaa strategically khaladaad way imaan karaan, laakiin hadafka ugu weyn oo la leeyahay waxaa waaye hadafkii ahaa Nabiga sal Allahu alay wasalam uu dejiyey dagaalkan, dagaal oo jihaada waaye, in dadkan naftooda iyo maalkooda iyo marastooda la difaaco, naftana lagu difaaco. Innaga kolley manihin geesinimadaas iyo halkaan stuudiyan joognaa, waa hadlaynaa, waa sheekeynaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ogahay inaysan waxyaabo badan oo mushaaraadkii aysan u mudnayn aysan helin oo aysan u qalmin intii hadda dhaqaale qaataan qarashka oo liita awgiis, inaysan agabkii loo baahnaa aysan helin. Laakiin waxaan ku yidhi Xasan Duure iska soo qaad, macnaha Allah naxariistee, markuu ogaaday mushaarka askartiisa inaysan ku filnayn, markuu ogaaday saanadiisa inaysan ku filnayn, ma go'aansan inuu furunta ka bax u cararo. Wuxuu go'aansaday in askarta oo isaguba uu ka mid yahay naftooda ay u horaan dalkan, inay noqdaan, ay buuxiyaan bedelka gaabka ka jiro resourciga iyo hubka, inay iyaga buuxiyaan. Marka waxaan aan leeyahay yaan askarta iyo dadka saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed ee noo dhintay mabaadi gaara aan ka lahaano, hay'addaasna yaan la siyaasadeen, wax warna yaan la gelin. Qodobka kaloo ahaa, Cabdixaafidow, hubka haatan markabka arrintiisa ay taagan tahay oo Puntland ku xiran, dowladda Soomaaliya horta ilaa haatan wax war kama soo saarin. Laakiin aniga ra'yiga shakhsiga haddii aan ka dhiibto, haddii markabkaasi waa sida xogta ku haysa, wuxuu u socday saanadna u wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, laakiin ilaa dowladda ma sheegan iyo ciidankaba
Sahaydaasi sababta waxay ogtahay hay'adda, Cabdixaafidow, inaysan u shaqeyn qaabka hay'adaha madaniga u shaqeeyaan. Hay'adaha militariga iyo kuwa security-ga ah informationkooda iyo qaababka ay ula macaamilaan PR-ka ama warbaahinta ay ula macaamilaan waa mid aad uga duwan qaababka ay ula macaamilaan hay'adaha kale. Tusaale, wasaaradda arrimaha dibadda maanta war markaa ka rabta, Cabdixaafid, saxafi aad tahay, waa ogtahay waray qarisoo badan ma hayso. Waa inay sheegto diblomaasiyadda, waa inay hadasho, waa inay saxaafadda la hadasho hay'adahan. Laakiin mararka qaar waxaa jiro shuruudo operationka iyo howlgallada iyo camaliyaadka iyo qorshayaasha jira ay xadidayaan in warbaahinta macluumaadka la wadaago. Wasiirka gaashaandhigga waa aragtay hadda saxaafadda ay weydiisay, uu ka gaabsaday oo denial muusan samayn, ma uusan diidin, sidoo kale uu ka gaabsaday. Waxay ka dhigan tahay taas inay socdaan qorshayaal kale oo daha gadaashiisa ah, ama kuwa ammaan ha noqdaan, ama kuwa siyaasadeed, ama wadahadalla ha noqdaan, ama kuwa farsamo ha noqdaane oo jira. Laakiin informationka ilaa haatan aan hayno waxaa waaye, aniga shakhsiyan aan hayo, in markabkaani uu yahay markab sahay u wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markabkaasi cillad ay ku timid uu ku caariyey xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeedna waajiba ku ahayd inuu caawiyo markabkaasi in saanadii in aan hadlo in loo dhammaystiro qalabkiisa loo dhammaystiro, kadibna socdaalka uu sii wato.
ma ka dalbada caawin.
Waxaan arkay marka statement uu soo saaray maamulka Puntland uu ku leeyahay markabkaani waxay ahayd asagoo hubsida oo halis ah ayuu wuxuu xoog ku soo galay, si qaldan ku soo galay xeebaheena. Haddii uu caawinaad rabo inuuna weydiistay ahayd. Qaladka meesha ku jira wuxuu yahay ayagoo soo xiganaya UNCLOS 1982-dii, xeerka badaha ee Qaramada Midoobay, khalad istaraatiijiya meeshaas ay ku galeen oo weyn oo dangerous ah, sababtoo ah awood uma lahan Garowe inay tiraahdo waana lasoo wargelinaya, sababtoo ah iyaga ma lahan sovereignty Soomaaliya, madax kama ahan. Muqdisho ayay tahay markabka inuu soo wargeliyo, uu yidhaahdo biyihiinaan soo gelayaa. Weliba waa markuu soo galo 22 kilomitir, adiga 12 nautical miles ay dhahaan, oo biyaha heerka qaran ee dalkaas uu leeyahay markuu soo gelayo. Marka cidda sharciyadda u leh in biyaheeda markii lasoo galayo la ogeysiiyo waa dowladda Soomaaliya oo Xamar fadhisa. Haddii marka Siciidani maamulkiisa uu yidhahdo innaga Garowe ayaana lasoo wargelinaya, dee waxba kama duwana Hargeysa oo kale, gonogoosas waxba kama duwana, see lagu wargelinaya le?
Waa tahay, laakiin amniga xeebta Boosaaso iyo Bareeda ciidamada Puntland mas'uulka ah. Waa xataa haddii aan qaab dowlad kale aan loo wargelinayn, maadaama ay tahay state member oo federaal ka tirsan, in xataa si dowladda federaal ka tirsan loo wargeliyo ahayd, maadaama ayagu ay amnigii mas'uul ka yihiin, aanna ognahay weliba khataraha ka jiro inay Daacish la dagaalamayaan oo aysan dowladda garab ka helin.
Daacish badaha may kol gashaa?
Xeebaha iyo Puntland markii laga hadlayo khataraha amni ee ku xeeran, ayagaa mas'uulka ah dabcan, soo maha?
Haddii khataraha hadday sugayaan, sanadkan iyo kii ka horreeyay keliya waxaa dhacay ilaa afar shan howlgal oo maraakiib burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen, oo weliba tuhun uu jiro ah maraakiibtaasi raggaas in loo sahlay. Sidoo kale waxaa tiri Cabdixaafidow, may waa haynaaba oo waa ka helaysaa Google-ka iyo newska waa ka helaysaa, waa maya.
Marka laakiin marka hubsida marka gurigaaga lagu soo horbaado.
Cabdixaafid aan hadlo, Haddii amni la sugayaan ka wadaa, burcadbadeedaas ayaa lala tacaali lahaa. Sidoo kale waxaa tiri amnigay sugaan. Ciidan dowlad goboleedyada Soomaaliya ma haystaan equipment iyo saanad military oo badaha lagu sugo ma haystaan, doomo dagaal ma haystaan. Waxaan hadda lasoo bandhigayo markabkaana asagaa yimidba xeebta macnaha oo ma uusan maysa ka warqabinna. Waatan hadda ay leeyihiin dad rayda fuulay oo furay, inkastoo warkaasi uusan ahayn war xaqiiqo ah, laakiin maba haystaan saanad military oo banaanka intay ku aadaan maraakiibta ay kusoo qabtaan. Haddaan la qaadanayo doomaha yararka ah oo faaraboodyada ah oo markabka asagaa yimaad, cilada ku sheego markabka cilada asay ku timid, asagaa iskeenaba oo xeebta yimaaday si uu caawimaad u helo.
Hadsay usoo qabteen
Markabka waxaa ogtahay even dowladda dowlad cadow haddii tahay xataa iska dhaaf dhulka Soomaaliyeed uu u socday, iska dhaaf dowlad cadow Israel haddii maanta aad marayso oo dowladda Soomaaliya xiriir iskala dhexeyn, markab Soomaaliyeed aa wadatid, haddii uu cilad ku timaado qaanuunka caalamiga wuxuu ku damaanad qaadaya inaad ku leexato oo caawimaad lagu fidiyay isaga iyo maraakiibta iyo diyaaradahaba, maadaama ay yihiin socdaalkoodu yahay mid khataro badan ay ku gadaaman yihiin, diyaaraduna ay dhici karaan, maraakiibtuna ay quusi karaan, goob kastoo ugu dhow ayay tegayaan in la caawiyana way tahay qaanuunka caalamiga siduu qabo.
deegaanada xeebaha ah ee ay kooxaha argagixisadu ka agdhow yihiin, hadduu markabkaasi ku halaabi lahay, khatarta ka dhalan karta maxay noqon lahayd? Hadda dowlad member federaal oo waxay tahay la yaqaano gacanta gale, soo dayac ay dowladdu samayso sababi kara in cunaqabataynta hubkana lagu soo celiyo maahayn?
Cabdixaafid, su'aalan ku weydiinaa marka. Okay, Cabdixaafid, su'aalan ku weydiinaa marka. Waxay ka dhigan tahay isla su'aashaas dhan kale haddaan ka dhig aan u qaadno, markabkaasi halista uu la kulmi lahaa, fiir heerkaa marayno, halista uu la kulmi lahaa marka uu tago deegaanada argagixisadu ay haystaan ee xeebaha Soomaaliya, inkastoo xeebaha in badan aysan haysan, aysan joogin, haddii uu tegi lahaa maxaa ku dhici lahaa? Heerkaasaan marayna macnaha isagoo markabkii dowlad goboleed u tegey inaan raahno dowlad goboleed Soomaaliyeed u tegey meesha haddii argagixiso joogi lahayd, hee isla ciladan ula kulmay mid kale ma ula kulmeenba, ciladan ula kulmay midda kale mid ma ku tahay suu ugu jiraa hubka waa la bilqaystay already, waa ogtaaba, iyagaa sheegaba statementigooda akhri.
Laakiin hadda gacan amaan uu ku jiraa. Maya, sida ay Puntland sheegtay, waxay sheegtay inay shuruucda caalamiga ay marsiinayso oo hubki iyo ay hayso iyo markabkiiba iyo markabkiiba.
May waa bilqaystay already, way sheegeen qaybo ka mid ah hubka, way sheegeen qaybo ka mid ah hubka in gacan shacab ku dhacay way sheegeen.
Waa tahay. So arrintaas ma sababi karto sidaan u jeedno habacsanaanta iyo dayaca muuqda ee hubka lagu soo geliyay dalka in ay khatar horseedo?
Hubkan horta Cabdixaafid mas-uul waxaa ka yahay dowladda Turkiga oo markabkan uu ka soo baxay shixnada militariga saarantan ayada. Waxaan ognahay dowladda Turkiga heerka awoodda militariga gaarsiisan tahay. Waxaan ognahay inay tahay dowladda labaad ee ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO. Waxaan ognahay inay ku jirto 10-ka ugu horeysa ee dowladaha ugu awoodda badan caalamka dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Iyada ayaana ciidamo badan oo ciidamo xeebaha ay ka joogaan oo markabkan cilad ma uusan wajahin macnaha, oo cilad ay farsamo ay wajahay macnaha ma uusan wajahayn, halis ammaana ma uusan wajahayn. Waxaa ogtahay Cabdixaafidow isku socodka gaadiidka iyadoo siyaasadda la isku hayo, isku socodka diyaaradaha waa u socdaa, oo diyaaradaha Boosaaso ka soo kaxa Mari way tagaan, kuwa Garowe way tagaan, isku socodka gaadiidka waa u socdaa.
Laakiin hub ma qaadan, hub ma qaadan, hub ma qaadan, laakiin
Maya, macnaha waxaan ka hadlaa hubka dowladda federaalka Soomaaliya u socdaa, xoogga dalka hadda aan ka hadlayn.
diyaarad hub sida Xamarta ka baxdo Garowe kama digi karto iyadoon Puntland ogeysiin oo aan dhihin garoonkiina diyaarada hub sidaan keenaynaa. Waa sharci darro.
Su'aalaan ku weydiinaa. Su'aalaan ku weydiinaa marka, ka warran diyaarad xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo hubsida oo soo socota oo hawada ku jirta oo Boosaaso iyo Puntland kor maraysa, cilad farsamo ku timid, diyaaradda ma dhacaysaa mise Puntland ku degaysaa? Ayadoo xataa even aan hadlin emergency waay, maxay samaynaysaa?
Waa tahay.
Su'aasha jawaab.
Adii noo sheeg.
Way degaysaa dabcan, waa ujeedaaba, way degaysaa diyaaradda. Diyaaradda waxay u baahan tahay logistic in loo dhamaystiro, in la sii raro. Hal ciladaa jiri karta markaas, haddii diyaaraddaasi hubka ay u wado dad aan u qalmin hubkaas oo burcada tusaale, kooxa fallaaga ah, kooxa argagixisa ah shufto, dee marka maamulkaas wuxuu leeyahay inuu ku sameeyo dowladda federaalka uu yiraahdo hubkaas sharci darrada la wadaa, laakiin diyaarad u wada ama marka ma ahan xoogga dalka Soomaalida hubka u wadaa marka ma barsaska.
Haddaba intuu maraa soo maaha hubkaan processka maraya soo maaha iyo ha processkii lagu ogaan lahaa in hubkan uu sharci yahay oo uusan argagixiso u socon ayuu maraya. Kadibna maadaama dowladda ay sheegan ladahay iyada oo ay dhihi ladahay anagaa iskale,
Maya, back journalist hadda Cabdixaafid horta dooda inaan la dheeraato maahan, laakiin haatan back journalist wadahadal ay ka socdaan. Haddii marka dowladda Soomaaliya waxa u furan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u sugto.
ma laga yaabaa haddii dowladdu sheegan lahaydba in aysan waxaana dhici lahayn ay Puntland soo fasaxi lahayd intay samayso markab?
Cabdixaafid, horta layskuma war la'a oo haatan waa layska warqabaa. Tan labaadan ku sheegaya waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lamid ma aha hay'adaha kale. Warkoodu ma noqon karo war banaanka yaalla every time. Waxay ku hadlaan, waxay leeyihiin duruufo aysan warbaahinta la hadli karin oo xaaladaha militariga iska og tahay.
Waa tahay.
Marka waxay ku qasban yihiin inay duruufta ay sugaan. Marka duruuftaas markay dhamaystirantana waa arkayna insha Allah si noqoto.
Aad amaas tahay Yaxye Cabdulaahi Soocade oo barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan marti noogu ahaa. Tan iyo kulantada waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.